Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulfiil. Suuratulfiil waa suura maki ah, waxayna ka warramaysaa qiso la yidhaahdo waxa weeyaan qisatulfiil, qisadii maroodiga, oo waxay ku astaysan tahaba dhalashadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam 50 beri ayuu ka dambeeyey qisadanu markay dhacday. Marka nin la odhan jira Abraha ayaa wuxuu soo weeraray Kacbada. Ninkaas wuxuu deganaa dhulkaas iyo Yeman ayuu deganaa. Ciidan aad u xoog badan oo maroodiyaal u badanna waa haystay. Yacnii ciidanku waxay ku socdaan oo u ah gaadiidka farda ma ahane, inta badan waxa weeyaan waa maroodiyaal. Ciidankaasuu haystay. Ninkaasna wuxuu ka amar qaadan jira boqor ka taliya dhulka Xabashada, ardulxabasha. Marka ninkaasu wuxuu dhisay ayaa la yidhi kiniisad aad u weyn. Kiniisaddaa markuu dhisay, weliba uu aad u qurxiyey, ayuu dadkii Carabtaha wuxuu ku yidhi: maanta kadib inta ha la soo aado, yaana Kacbada la aadine, inta ha la soo aado. Dadkii arrinkii way ka caroodeen, maxaa yeelay Kacbada agtooda waxay ku lahayd qadarin weyn. Mid ka mid ah dadkii Carabta ahaa ayaa inta u soo dusay oo soo dhex galay waxa weeye kiniisaddii ayuu xaar marmariyey, iyadii oo dhanba xaar ayuu ku dharoobay. Arrinkii Abraham markuu yimid ayaa la yidhi: war xaarkan la mariyey meeshii aan dhisnay yaa ka dambeeya? Haddii la baarbaara waxaa la ogaada nin cararay oo Carabta ka mid a inuu yahay. Marka maalinkaasoo wuxuu go'aan ku gaaray ninkii la odhan jiray Abraham inuu soo burburiyo Kacbada. Wuxuuba yidhi: horta meeshaa lagu badasho la aadayo oo waxa weeyaan caqabadda igu noqoto, haddii la burburiyo waxaa la soo aadayaa meeshaada. Marka maalinka uu soo baxay, dhex intuu maraya dhulka Daa'ifiya ayaa odayaal ka mid a Carabtii ay dagaalka kula galeen, iyagiina shaqaalahoodii hore usoo qabsaday ciidankoodii, odayaashiina waa soo laayay. Marka wuxuu soo degay meesha la yidhaha Waadilmuxaysar, u dhexeeya Maka iyo waxa weeyaan u dhexeeya Mina iyo Musdalifa. Waadigaa markuu degay ayaa kuwii ku sugnaa gudihii Maka warkiya gaaray, way ogaadeen awood ma hayaan, ciidan ma haystaan ay ugu hortagaan. Kadib wuxuuba sameeyeba geel ay lahaayeen oo daaqayay halkaa daaqayay ayuu kaxaystay, geeliyo qafaasha gidaashuu ku sameeyey geeli. Geeli markuu waxa weeyaan qabaqabsaday, Cabdulmudalib oo isagu ahaa markaas nabadoon ka ahaa odayaasha Carbeed ee ku sugan waxa weeye Kacbada ayaa u tegay ninkii Abraham ahaa. Abraham markuu u tegay wuxuu ku yidhi: warniyahow, waxaan rabaa inaad geela aad naga qabsata noo soo daydo. Wuxuu ku yidhi: niyahow, aniga waxaan filayey inaad tiraahdo Kacbada faraha ka qaad, Kacbada ha naga dumin, annaa kaa codsanayna, sidaasaan waxa weye kaa filayey, laakiin waxaad la timid geela noo soo daa. Marka hamigaagu wuxuu waa hooseeyaa. Wuxuu ku yidhi Cabdilmudalib: niyahow, annagu waxaan leenahay geelaas, anigu geelaasaan leeyahay, anigu waxaan ahay geelaa midka iska leh, Kacbadana Alle ayaa leh, Allihii Kacbada lahaa asaa kaa ceshanaya, laakiin anigu geelaasaan leeyahay, geelayga isii. Ninkii Abraham wuxuu yidhi: ninkaan maankiisa yacni waa hami gaaban yahay, geeliisa ha loo sii daayo. Ninkii marka wax u sii raaciyo ku yidhi: niyahow, haddaydan idinku dagaal qabin meesha ka taga. Cabdulmudalib wuxuu u yimid odayaashii waxa uu Quraysheed, wuxuu ku yidhi: Qurayshay, annagu iskama celin karna ninkaan, ciidan xoog loo wataa, marka aan korna buuraha la koro oo magaalka loo firaaqeeyo, magaalka ha loo firaaqeeyo. Isku soo marka waxa way ururiye. Ninkii markii uu maaga subxii ka horayso gee waxa weeyaan wixii uu watay maroodiyaashii ayaa Alla weyna wax uu soo diray shimbiro kooxa kooxa ah, dhagaxaanna wata, dhagax aad u kululo ka dhex baxaya maroodigii macal qofka saaran ayaa Alla weyne ku soo diray. Marka waxay ka hadlaysaa suuraddu waa qiso noocaasa, qisadaas oo dhacday intuusan dhalan Nabiga sala Allahu alay wasalam, laakiin sanadkaas dhexdiisa u dhashay, 50 maalin ayaa ka dhinayd. Marka waxaa la yidhaha waxay u ahayd gogoldhig dhalashadiisa Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam. Marka Suuratulfiil waa suura maki ah. Marka bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah leh. Alam tara, miyaadan arkin oo ogaanin weeye, kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbiga biasxaabilfiili, maroodiga asxaabtiisii, asxaabtii maroodiga sow Ilaahay ku sameeyey ma ogaanin miya? Madan ogeyn?
Alla weyne wuxuu yidhi marka: alam yajcal, miyuusan yeelin Alle, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, dayacad dhexdeed, baadi dhexdeed, dhagartii ay rabeenoo Kacba inay burburiyaan ah. Alam yajcal, miyuusan ka yeelin Alle, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, baadi dhexdeed, yani waxaan jirin, dayacaad miyuusan ay ka yeelin. Wa arsala, Alla miyuusan dirin, calayhim, korkooda, dayran, shimbiro, abaabiila, kooxa kooxa ah, shimbiro isdaba jooga oo marba horin ay gasho miyuusan Ilaahay yeelin oo Ilaahay dirin. Wa arsala, Alla miyuusan dirin, calayhim, korkooda, dayran, shimbiro, abaabiila, kooxa kooxa ah, shimbirahaasoo tarmiihim, ku gemaya, bixijaaratin, dhagaxaan, min sijiilin, dhoob naar ka samaysan. Shimbiro waxa weeyaan waxay gemayaan shimbiruhu, shimbirahaasoo tarmiihim, ku gemaya, bixijaaratin, dhagaxaan oo min sijiilin, dhoob naar ka samaysan, dhagaxaan ka samaysan dhoobo la dubay ay ku tuurayaan. Fa jacalahum, Alla wuxuu ka yeelay iyagii, ka casfin, sida bal oo kaleoo, ma'kuulin, la daaqay, ka casfin ma'kuul, bal la daaqay oo kale. Beeraha markaad tagto, balka markii lagu sii daayo lo lagu sii daayo, lo'du waxay samaysaa, waxay ka cuntaa madaxa, waxaa soo haraya marka jiridii oo waxa weeye soo hartay oo garuman, qaybna waxay samaynaysaa cagtay marinaysaa, yacni meeshu waxay noqonaysaa meel burburtay. Alla wuxuu yidhi: fa jacalahum, wuxuu Alla ka yeelay, ka casfin, sida bal, ma'kuulin, la daaqay, sida bal la daaqay oo kale Ilaahay ka yeelay. Marka kibirkii iyo isla weyninkii iyo Kacbaan soo burburinaya waxay ku dambayday inay iyagii baktigoodii meeshaa la waray. Marka Suuratu Quraysh waxa weye Suuratu Quraysh, suuraddanna waxa weeyaan waa suura maki ah. Iyaduna waxay ka hadlaysaa iyada laftigeeda nimca Ilaahay siiyey odayaashii Qurayshayd, reer Quraysh, nimca Ilaahay siiyey oo ahayd iyaga in la qadariyo, dhulka ay marayaan iyo magaalooyinka ay aadayaan. Carabtoo islaynaysa iyaga lama taaban jirin. Waxaa la odhan jiray waa dadkii Kacbada, waa Kacbada dadkeedii, waa dadkii sharafta badnaa, yaan la taabanin. Ganacsigooda wuxuu u kala gooshayey ka gees ka gees, iyadoo Carabtu islaydo, isdisho, iyaga laakiin lama taaban jirin. Marka galladaas Alla weyna siiyey iyo mahadnaqii laga rabay ayaa Ilaahay nooga hadlaaya jalla wacala. Marka suuradduna ogow hadda waa maki. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh, Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah leh. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada dhigashadeeda, iilaafihim, ka caada dhigashadooda, rixlata ashitaa'i, xagaaga safarkiisa, iyo wasayfi, jiilaalka safarkiisa ay ka caada dhiganayaan daraaddeed. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan rabbigiisa. Yacni waxay samay jireen xilliga waxa weeyaan xagaaga waxay aadi jireen dhulka waxa weeyaan ee Yaman, xilliga jiilaalkana waxay aadi jireen dhanka Shaam oo ay ka doonan jireen, maadaama dhulkaas badeeca ay ka soo helayaan. Xilliga jiilaalka ay aadi jireen, xilliga waxa weeyaan xagaagana waxay aadi jireen dhulka Yaman. Marka labadaa dhul waxay iska marayaan iyaga oo dhibaato aan qabino, iyagii aan dagaal lagu qaadayno, xoolahooda aan la qabsanayno, la qafaalanayno, iska mari jireen. Marka maadaamay ka caado dhigteen safarkaasoo ay mar kasta aadaan darteed arrinkaas, Alle wuxuu yidhi: falyacbuduu, ha caabudaan, rabba haada albeyti, beytkaa rabbigiisa. Maadaama intaasba Alla weyne u galay ee dartii iyo diinkiisa lagu qadarinaayo, falyacbuduu, ha caabudeen, rabba hada albeyti, beytkaa rabbigii ha caabudeen, alladii Allah adcamahum, iyaga quudiyey, min juucin, gaajo ka quudiyey xaggeed, Allihii gaajo ka quudiyey oo gaajo ka bixiyey iyagii wax siiyaba, wa aamanahum, ka ammaangeliyey, min khawfin, cabsina ka ammaangeliyeyo, iyagoo cabsi ma qabaan, dhulka wax iska marayaan baraad la'aan. Marka liiilaafi Qurayshin, Qurayshka caada dhigashadeeda. Tafsiir kale waa jira in la yidhaahdo loo soo qadarto ficil. Hadda waxa weeyaan aljaar walmajruur mutacalliqaan falyacbudu, hadda waxa weeya la tacalujinaya in la yidhahdo ficil oo icjabu la yaaba liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada dhigashadeeda oo ficil loo soo qadarto. Iilaafihim, ka caada dhigashadoo la yaaba, rixlata ashitaa'i, xagaaga safarkiisa, iyo wasayfi, jilaalka safarkiisa.
Marka iyaduna waa tafsiir kale. Marka sidoo hore noogu wada oo waxa weeyaan la tacalujinaayo falyacbudu. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada dhigashadeeda, iilaafihim ka caada dhigashadooda, rixlata ashitaa'i xagaaga safarkiisa iyo wasayfi jiidaalka safarkiisa ay ka caada dhigtaan daraaddeed, falyacbuduu ha caabudaan. Maadaama arrinka ka caada dhigteen oo iska socdaan safarkaas, marna xagga marna xagga aadayaan, falyacbuduu ha caabudaan rabba haada albeyti, beytkan rabbigiisa, alladii allaha adcamahum quudiyey, min juucin gaajo xaggeed ka quudiyey oo gaajo ka tiray, wa aamanahum ka ammaangeliya, min khawfin cabsina ka ammaangeliya. Allahaas maadaama ammaankaas alla u siiyey, allahaas ha caabudaan. Suurat Lmaacuun iyaduna waxa weeyaan waa suuro maki ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Iyaduna waxay baraarujinaysaa waxa weeyaan dhowr arrimood. Waa midda koowaad, dadka agoonta qadanqadiya, agoonta xoolahooda waxa weeyaan ka riixda, dhibaatada ay leedahay iyo meeshay ku dambeeyaan. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa dadka iyagu masaakiinta waxa la siiya aan dhihin ee naftooda un keliya yaqaana, miskiinna aan u doodin, iyaguna inay cadaab alle leeyihiin. Wuxuu kaloo Alla weyna nooga hadlayaa dadka salaada fududaysta oo salaada arkaanteedii iyo hay-adkeedii iyo khushuuceedii intaba ka taga meesha ay leeyihiin. Marka bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, allaha naxariista guud leh, alraxiimi, allaha naxariista gaarka ah leh. Suuraddana waa maki iyaduna. Ara'ayta, bal ka waran, alladii midka yukadibu beeninaya, biddiini maalinka abaalmarinta, kaas xaalkiisa bal ka waran. Fadaalika kaasi alladii midka weeye yaducu lyatiima, yaducu riixaya, qadanqadinaya, alyatiima agoonka. Qadanqadinta hore usoo baranayo, waxa weeye waa qofka jeegaanta laga qabto, hore loo tuuro. Fadaalika kaasi alladii midka weeye, midka waxa weeye maalinka aakhiro beeniyey, alladii midka weeye yaducu qadaanqadinaya ee hore u tuuraya alyatiima agoonka, oo walaa yaxudu aan boorinaynin calaa dacaamilmiskiini miskiinka quudkiisana aan boorinaynin. War miskiinka waxa la siiyo, war miskiinta waxa la taro aan ku hayn. Fawaylun halaag lilmusalliina kuwa dukadow u sugnaaday, aladiina kuwa hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna moog, kuwa salaadooda moog oo salaadoodii waxa laga helayo iyo waxay tahay iyo hay-adkeedii iyo qaabkeedii iyo arkaanteedii iyo shuruuddoodii midna aan ilaalinin waa yacni ma dukada lama dhihi. Fawaylun halaag lilmusalliina kuwa dukada u sugnaaday, aladiina kuwa hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna moog, oo salaadoodaba waxa macnaha isan ugu fadhin, waa iska dukanaa mooyaane in wax laga hela xitaa isagu ma qabo. Aladiina kuwa weeye hum iyagu yuraa'uuna istustusa, dadka iska gada. Markuu dukanayo wuxuu is leeyahay ha lagu arko, ha lagu ammaano, ha lagu xayeysiiyo, ma dukada yaa lagu dhihin. Aladiina kuwa weeye hum iyagu yuraa'uuna istustusa oo wayamnacuuna diida almaacuuna wax walbo intifaac leh. Almaacuuna Imaam Bukhaari wuxuu ku fasiraya isaga uu odhanaya yani waa shay walbo intifaac leh. Wayamnacuuna diida almaacuuna maacuunta diida, iyadana waa lagu fasiraa. Marka wuxuu leeyahay yani waxaa soo gudagelaya almaacuun wax walbo intifaac leh. Maacuunta way soo gelayaan, ashyaada kaleo lagu dhaqmaa way soo gelayaan, waxa weye sadaqadii way soo gelaysaa, khayr oo dhan waa soo gelayaa. Saas wariya Imaam Bukhaari raximah allahu taala. Marka aladiina kuwa way hum iyagu yuraa'uuna istustusa, dadka iska gada uu dukanaayo geeso fiiriya, markaasuu is leeyahay horta ma lagu jeedaa, oo wayamnacuuna diida almaacuuna maacuunta diida. Marka hadda waa in la iska ilaaliya agoonta qaar qadaanqadiya way jiraan. Odayaasha waxaa u badan afar jablayaasha ah. Agoonkii dhaxalkii owlahaa wuxuu odhanayaa dhaxalkan waxaa lagu dhiibayaa diyadan. Tusaale ahaan oo kale agoona wuxuu u soo qaadayaa diyo aabbahooda la dilay, 100 neef oo geela u soo qaadaya. Markaasuu leeyahay diyada haddii la yidhaha diyada tolkaa iska leh, oo war diyo yaa tol siiyey, diyo yaa tol siiyey, maalinka aakhira si xaggey gey doontaa? Xukunka allood badashay intee gey doonta adiga? Marka waxay leeyihiin diyada diya annaga naloo haystaa, taasaan ku dhiibaynaa. War diyada tolkaa laga rabaa inay bixiyaan, midda miskiinka agoonka loo soo qaadana agoonka iskale waa dhaxal. Allahuma odayaasha waxay ku yeelan karaan maadaama ay soo shaqeeyeen ujra yeelan karaan.
Oda soo shaqeeyo, soo dhididay, xoogaa in la yidhahdo halaan saabuun ka dhigo. Laakiin in la yidhahdo saddexaa loo dhigaya, odayaashu hal dhigay qaataan, hal dhig tolka iskale, hal dhigna ilmaha loo celiyaa, shareecada meel loogama taalo. Waa waxa agoonta lagu dhacay ta ka mid tahay. Marka Suuratu Lkawthar iyaduna waa suura maki ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah leh. Ina annaga ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthara, webiga Kawthar la yidhaahdo. Waxay kusoo degtay aayaddan iyadana, suuraddan waxaa la sheegaa iyadana nin la oran jiray Caas ibnu Waa'il ayaa nabiga sal alla alay slam markuu ka geeriyooday wiilkiisii Qaasim ah, markay geeriyoodeen wiilashiisii oo wax wiila uusan u harin, ayuu ninkii la oran jiray Caas ibnu Waa'il oo nin dhib badan ahaa ayaa wuxuu yidhi: "War wiilkan aad burbursanaysaan ee waxa weeyaan Quraysh ka dhashay, isaga ayaaba daba go'ay, isaga ayaaba gablan ah, waxba gacan kuma hayo, kan asaga iska dhiba doone, ma faraha ka qaadaan? Kan asagaaba waxba daba go'ay, kan waaba daba go'a," u yidhi. Xoogaa arrinkii nabiga sal alla ly slam waa dhibay. Alla weyne ayaa marka u tilmaamaya midka daba go'ay ee waxa eberka noqday inuu asaga yahay, inuu waxa weeyaan Caas ibnu Waa'il iyo inta la midka inay yihiin. Hadda ogow, Caas ibnu Waa'il waxuu dhalay Camar ibni Caas, Camar aabihiis wa. Camarna wuxuu dhalay Cabdullahi ibnu Camar, waa saxaabo aad u waaweyn. Aabihiina gaal wuxuu ahaa islaamka dhiba. Marka bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka ale. Ina annaga ayaa suubano, ina annaga ayaa acdaynaaka ku siinay alkawthara, webiga Kawthar la yidhaahdo. Ee fasalli, u tuko, lirabbika, Rabbiga u tuko. Fasalli, tuko, lirabbika, Rabbiga u tuko, wanxar, gowrac. Rabbiga u tuko, cibaadayso, gowraco, gowraca Alla ugu dhowo. Ina shaani'aka, kan kuu caroonaya, huwa isaga ayaa alabtaru, kan daba go'ay ah. Midka kuu caroonaya isagaa daba go'ay. Hadda Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ilaa maantay hadalkiisi waa la hayaa, bal iskaba daaye, quluubteenna waa kan ugu weyn waa. Marka jacaylka Ilaahay laga yimaado, jacaylka kale ee weyn waa jacaylka Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Marka isagiina haddii la sheegayo waa mar la leeyahay kaas cara Ilaah ku dhacday. Marka yaa daba go'ay? Taariikh laawo yaa noqday? Marka waxaad ogaataa, owlaaddu taariikh ma reebto, ee waxa taariikhda reeba waa diin. Diin tusaale yaraan idin sii rabaa. Hadda waxa weeyaan culummada waaweyn ee kutubta alifa qaar badan oo ka mida ma guursanin. Waxaa ka mid a Alimaamu Nawawi raximah Allahu tacaala, 45 sano ku dhintay. Ilaa maantana hadalkiisa waxa weeyaan hadallada u akhriyay ilaa maanta waa la wada, ilaa qiyaami saaca waa la wadaya. Hadda Sheekh Axmed Maxamed Rooble Boqolsoon isaguna awlaad ma dhalin, haddana wacdiyadiisii iyo hadalkiisii waxuu ka waarid batay odayaashii ilmaha dhalay. Odayaashii ilmaha dhalay ee zamankaa la joogay waa ka taariikh batay. Marka waxa waaraya ee rasmiga ah ee waxa weeyaan waaraya waa diin. Wax dabago-a la yidhaahdana waa taariikhda xun iyo diin, waxa weeyaan waa diin la'aanta.